Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Marka hore raali iga noqda, aada uga xumahay, waa isweynay ilaa iyo wiik iyo wax lamid ah. Hergab ayaa igu dhacay, sidaas ayaan ku joojiyo oo kusoo gudbi waayay sheekadayni Sheeko Xariiro. Waa barnaamijkeynii Sheeko Sheeko. Caawa dib ayuu noogu bilowday maalmo aan hergab dartiis awood uga maqnaa. Soo dhawaada asxaabey, like-ta, share-ta, comment-iga, intaasba waa xaggiina. Aad iyo aad usoo dhawaadaan idin leeyahay, dhegihiinan yaa maaya. Caawa barnaamijkeena wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ku socdaa, wuu ku foogan yahay, waa sheeko aad u xiiso badan oo ka dhacday isla waddankeenii, waxayna ku dhacday gabar iyo hooyadeed. Dabcan barnaamijkaas gundhigiisa waxaa weeye amba ciwaankiisa waxaa waaye hooyadii iyo gabadha, hooyadii guulaysato waaye. Waa hooyadii guulaysatay. Hooyo ayay ahayd. Markii aan idiin soo gudbiyey magaceeda, waxay ahayd hooyo Aamino Dabshid. Hooyo Aamino waxay ahayd hooyo shaqaysata, hooyo marka hore ka timida miyiga oo magaalada soo gashay. Dabcan reere ayay la nooleed eheladeeda ah. Markaa kadib hooyadii waxay usoo baxday inay shaqaysato, ay magaalada ka shaqaysato, reerkeedii ama waalidiinteedii ka dhalatay iyo familkii ay ka dhalatay iyo hooyadii aabihii dhalay oo ay kaga soo tagtay halkii miyiga ahaa, inay wax cun ku noqdo, bil iyo beri wixii ay u noqotaba inay wax cun ku noqdo, sidaas ayay doonaysay. Hooyadaani way shaqaysan jirtay, waxay ka shaqaysan jirtay meel oo ceelbiyood ah, sidaa wada ognahay asxaabey. Markii hore cidaha tuba ma qabi jirin. Soomaaliya ayaan ka hadlayaa, waa markii waddankeena Soomaaliya la joogo. Waxaa ka shaqayn jiray dameero ceelbiyoodyada oo fuustooyin ku raran oo reeraha cidaha biyaha usoo shubi jiray oo dhaamin jiray. Biyaha ceelka ayay ka dhaamin jireen, cidaha ayay usoo shubi jireen. Cidaha fuusta ayaa cid walba guriga banaankiisa oo gudaha xeendaabka u aali jirtay. Dameerkuna biyaha ayuu ceelka ka qaadi jiray, cidaas ayuu fuustadaas ugu soo banay jiray, shilimaadkiisana waa kala soo noqon jiray. Waayo Aamino waxay tagtay meel ceelbiyooda, waxay go'aansatay inay shaqaysato, inay waalidiinteeda iyo reerkii ay uga soo tagto miyiga wax u noqdo oo qof la kaalmaysto oo waxtar leh ay noqoto. Waxay joogi jirtay meeshaas ceelbiyoodka. Waxay ka dhisatay buush buush yar, aqal yar oo buush buusha oo ah buush shaqo. Waxay degtay guri jiingada oo isna buushbuush kale iska ayay kira yar ku degtay. Habeenka halka ayay u hoya jirtay. Markii waaga saa u caddaadana waxay usoo kalihi jirtay ceelbiyoodka agtiisa buushka ugu yaalo. Waxay halkaas ku kali jirtay cunto, cuntadaasoo ka koobneeday dabcan cunooyinka waddanka laga cuno sida canjeelada, shaahiga, burka, biyaha liimada, bariis iyo baasto, muufasol, adiga ayo cunto. Waxay kari jirtay quraac iyo qado. Galabtii markii cidaha ugu dadambeeya ay dameeradu biyaha usoo shubaan, ragga dameerada wata, waxaa la isugu imaan jiray buushashka hortooda, meeshaasoo nin walbaa maanta wixii uu shaqaystayna uu ku xisaabsan jiray kana qabaysan jiray. Isla ceelka agtiisa ayay ku qabaysan jireen, ku dharbedelan jireen meeshooda, ku saliidaysan jireen korkooda. Dameerkana waa ay furi jireen si oo u galgasho oo isna uu daalka uga meerto. Intii aysan u hoyaadin guriga ay markaas ku hoyanayeen iyaga naftirkooda. Meeshaas ayaa lagu sheekaysan jiray. Meeshaasaa shaahiga, casriyaha, qaxwada lagu samayn jiray. Aamino waxeeda beec ayay u ahaayeen. Quraacay karin jirtay, way gada jirtay. Qaday karin jirtay, way gada jirtay. Iyadana wixii lacalla ay cunaysa sidkeeda meeshaas ugu jiri jiray. Aamino markaa hore looma guursan, mana lahayn wax caruur ah. Waxay ahayd gabar ka timida miyiga, usoo baxda reerkeeda inay wax u qabato oo intay meeshaas ka shaqaysato wixii ay ka hesho bishii ama maalin wixii ay noqoto, sokorta iyo saliidda iyo wixii markaa dharka iyo wixii miyiga looga baahan yahay, inay reerkeeda gaariga baxaayo u saarto. Aamino oo nolosheedii ay sidaas tahay oo ay isugu dhacsan tahay, maalintiina usoo rawaxda shaqadeeda.
Habeenkiina ka hoyaada, siina meeshaas kala noqota. Ayaa Aamino waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay sheeko dhex martay isla dameeraaleyda ceelka ka shaqaynaysay, raggi watay ee dameeruhu ku shaqaynaya mid ka mid ah. Aamino ninkaas ayay gaar kala noqotay ee raggii kaloo meesha jooga, maxaa yeelay buushley iyo ceelley way istaqaanaa ay Soomaalida dhahaan, waana sax, sababtoo ah gabadhan buushka gadda, buushkan u timaada inay ku iibsato cunooyinka iyo shaahiga iyo wax lamida, iyo ninka ceelka u yimid isagana inuu biyaha ka dhaamiyo oo reeraha biyaha u geeyo, oo isagana maaragta dameeraalaha ah. Waa laba qof oo ay dantu wada biday inay ka wada shaqaystaan ceelka meeshaasiito ku yaal. Waxay samayn jirtay Aamina iyo waxaa halkaasi jaar ku noqday oo gaar iskala noqda dadkii meesha ku noolaa. Buushleyduna waa ay badneedo, gabdho badanaa buushka wada gedi jiray. Waxaa gedi jira kuwo hooyooyina oo caruur haysta oo Xamar caruurtoodii ay u degantay u hoyaadayaan caawa, qaarkoodna nimankoodii ay isla ceelka shubaan ayaa isla soo rawixi jiray. Waxaa gedi jiray hooyooyin kale oo ayaga danahooda si gaara ugu yimaado. Waxaa ayagana bushleyda ka mid ahaa sida Aamina hooyooyin ka yimida baadiyaha miyiga ee ugu talagalay inay ka shaqaystaan meeshaas, noloshooda ka dabirtaanta, waalidkoodna ka daberaan. Alxamdulilah, Aamina waxay gaar la noqotay nin la yiraahdo Jimcaale, ninkaas oo ay noqdeen sheeko wadaag oo ay meeshii isku fahmeen. Markii aan haddana Jimcaale ka hadlo, aan Jimcaale suumihiisa arrimihiisa hoos u gudbo, Jimcaale islaftarkiisa wuxuu ka yimid miyiga. Wuxuu miyiga kaga soo tegay laba qoys oo reera ah oo isagu lahaa, oo hooyooyina oo caruur u wada dhaleen iyo waalidiintiisii. Wuxuu Xamar u soo aaday inuu ka shaqaysto. Waxay danta biday ceelbiyoodka inuu dameer iibsado, uu gaari saarto, uu ceelbiyoodkaasiita ka shaqaysto, si uu reerkiisii, reerihii uu halkaa kaga yimidna wax alle iyo waxay u baahan yihiin gaariga uu u saaro, isna noloshiisa ku aadan aryoonka uu meeshaasiito uu ka dhacsado. Ileen Xamar guri kuma laha, goofna kuma laha, boosna kuma lahane, guryo isla ayagana ama buushash ama jiingada ah ayay kare ugu jiri jireen dameeraaleyda. Laba labo, saddex saddex ayay u karaysan jireen. Ninka rabana keligiisa hadduu iska bixin karo waa karaysan jireen. Jimcaale isagana noloshiisa sidaasay aheeday. Reerkiisii iyo xoolihii uu isaga soo tagay ayuu halkan ugu suubinayay dabaraad. Markaa kadib waxaa dhacday in Jimcaale isna uu Aamina ka helo, Aaminana ay Jimcaale ka hesho. Meeshaas labadii qofood sheeko ku wada marto. Waxay marka hore ku heshiiyeen in maadaama ay maalintii halkan isla joogaan, isna uu meeshan biyaha ka dhaamiyo, iyadana ay maaragta cunadii iyo meeshii ay ku iibsatay buushkaa dhex degan tahay maalintii, inay habeenkana deris ku noqdaan guryaha loo hoydo ee ayagana cooshadaa ka samaysan kara yar yarana laga qaato oo ku yaalo isla agagaarka xaafadda Ceelbiyoodka. Halka Aamina ee qol buusha ka deganeed, Jimcaale oo xaafad kala deganaa wuxuu usoo guuray isla xaafadda ee Aamino buushka ka degan tahay. Waxaa meeshaas kaaga muuqato in Jimcaale iyo Aaminaba ay noqdeen laba qof oo iswada jecel oo ku bahooba jacayl, maadaama Aamino ay aheeday qof markaa aan weli la guursan, laakiin Jimcaale uu reere kasoo tagtay. Aamino waa ay ka heshay Jimcaale, noloshiisana waa ay ku qanacsaneed, waxba kama gelin dabcan ayada reeraha uu kasoo tegay iyo maareyntooda isaga ayay u taallaa. Aamino ayadoo nolosheedii dabranayso, waalidiinteediina wax u diranayso, ayay Jimcaale isfahmeen. Sheekadoodii ayaa wada socon jirtay, aad ayaa laysugu xaman jiray. Waxaa la dhihi jiray waa isu soo guureen, waa jaceylkii dhaboobay, waa dameeraaley iyo ceeley iyo buushley isma mooga ayaa sax noqotay. Adiga arrimo noocaasa ayaa lagu hadaaqi jiray. Halkaasoo Aamine iyo Jimcaale caawa ay isla hoyanayaan, casho yaroo macaan badan ay meeshii ku wada karsanayaan, uu Jimcaale isagu hilibkii iyo adeegii iyo ma aragtay beesadii uu bixinaayo, Aaminana ay karinayso. Caawa ay barxaddii ku wada cashaynayaan. Qosolka iyo sheekada iyo dhaclaha iyo arrimaha quruxda badan ee dhex maraayana runtii aad aad ula cajabayso oo aad is leedahay waa maasha Allah, waa dad aad u fiican oo aad isu fahmay. Dabcan Jimcaale marka hore kama fikirin reeruhu kasoo tegay ee wuxuu dusha kala dhacay gabadhan quruxda badan ee shaqaysata ee xoog maalata ee usoo baxday inay ruuxeeda iyo ruuxda waalidiintii dhalaba ee wax ku tartay walaalaheeda miyiga jira. Jimcaale isagana Aamine ayuu dusha kala dhacay oo crush baan kuga camal ayaa ka dhacda meeshii. Waa hadda hadallada update-ka ee 2025-ta, raali iga noqda asxaabey. Aamina ay crush-an kuga ayaa ka dhacda. Aamine iyo Jimcaale waxay sheekaystaan oo isfahankoodii aad usii ballaarto. Jimcaale wuxuu kula heshiiyey Aamine guur, inay isu guursadaan oo ay reerkiina hadda ka qariso, maadaama ayaduna ay keligeed halkaa ku nooshahay, isagana uu keligii ku nool yahay, inay si hoose isu fahmaan. Dhaqaalo yar oo hadda waxba ahayn ayay ku heshiiyeen inuu dhaqaalahaas yar hadda u horumariyo siiyo, inay isguursadaan, inay reerkii ka qariyaan guurka, maadaama haddii ay guurka bandhigaan ay isku miyi ka yimideen, Jimcaalana uu ka baqaayo inay maqlaan reerihii uu halkaa kaga soo tegay iyo naagihii uu qabay oo carruurtii halkaa uga soo tegay. Waxaa waaye qayaano kama dhamaato, waa markastaba waa qayaano socoto, dumarkuna daacadnimada ku badan. Marka Jimcaale isagu howshiisaas xaggana waa dhaqanayay, tan intana waa dhaqanayay, sababtoo wuxuu ka fikirayay haddii arrinta uu banaanka soo dhigo xaggaa dhibaato iyo daad uga soo furmaa. Waa garateena umaleynaa. Wuxuuba ku fikiray uu go'aan ku gaaray, Aaminana uu maskax ku saaray, kagana aqli badiyey, kuna qanciyey inay qariso oo ay si hoose guurkoodii u haystaan, oo markii wax isbedelaan oo reer la noqdo oo markaa xeerii fanaal ay kala dhaceen oo waxba laga qaban karin inuu reerkii soo bandhigo. Aamino taa ayaa lagu qanciyey. Aamina dhinaceeda waxay ahayd gabar daacada oo iska masaakiina oo aan weli guur soo marin, ooba aad u naawinayso in la guursado. Waaba Jimcaalihii ayadana ay ku noqotay ninay jeceshahay Ilaahay uga dhigay, guurkiina ay dan bidayso oo ayba rabtaba. Hadda dabcan ma dhihin Aamino banaanka isoo dhig, guurka banaanka noo keen, hana la wada ogaado, aroos aan dhiganno, aan si caadi isu guursanno, aan reerka wada ogeysiino. Aamina ma dhihin. Aamina waxay ku qanacday sida Jimcaale ku qanciyey iyo wuxuu Jimcaale u sheegay iyo ileen isaguna dangaarahu leeyahay. Waa ka waa raalaha laga noqda caawa. Caawa dumaraa noqonaa asxaabe, maxaa yeelay ragga khayaano kama dhamaato. Waa sheegaynaa aniga khayaanadooda, waana kan jafaynaa. Marka Aamina iyo Jimcaale sidaasay isku guursadeen. Labada buusho habeenkii lagu wada hoyan jiro oo kaleesneed, midaa la fasaxay, midna waa la isugu yimid si ay nolosha saas ugu midoobaan. Sida caadiga ah, Aamina subaxi waxay usoo bixi jirtay, usoo kalihi jirtay, isheeg, waxay usoo kalihi jirtay buushkeeda. Marka si ay howlaheeda oo qalyoonka ah ama howlaheeda maamul maalmeedkeeda ay si caadiya u qabsato, halkaasay usoo aadi jirtay danaheeda iyo maalinteeda iyo shaqadeeda iyo waxeeda inay qabsato. Habeenkina sida saxda ah oo ay ku wada heshiiyeen iyada iyo Jimcaale, waxay u wada hoyo jireen qolkoodii ay ku midoobeen oo buushka ahaa oo ay ku bahoobeen. Meeshaasay halkaas ay kasii wada jireen, ay lamaano ku noqdeen, ay dad maaragtay isqaba ee isguursada ay ku noqdeen. Waa guur aan xalwo laga cunin oo Aroos la dhigin, oon dad la isu wicin, oon ehel la ogeysiinin oo qari ka qoomameymaysid camala.